Daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa carwada tiknolojiyadda ee Somaliland. Waa carwo si weyn runtii looga soo qayb galay. Sharikadaha tiknolojiyadda ayaa si aada uga muuqda shirka. Markan waxaan joognaa qaybta ay degan tahay sharikadda GST, oo ah sharikad tiknolojiyadda caan ku ah oo in badanna ka shaqaynaysay Somaliland. Waxaa ila jooga madaxa sharikaddaasi, Khaalid Sheekh, oo aan doonayo faahfaahin kooban iyo GST geediga ay ku jirto inuu nooga warramo iyo carwadan maanta dhacday waxay uga dhigan tahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsaned, saaxiib Cabdishakuur. Shirkadda GTS waa shirkad teknolojiyadeed oo samaysa mobile appska iyo web based applicationska teknolojiyadeed. Waxa aanu jirnaa hadda 10 sanno, oonu sanadkan insha Allah soo socda aanu u dabaaldegi doono sanad guradii 10aad. Runtii carwooyinka noocan oo kale ah qiimo weyn bay noogu fadhidaa. Waxaanu soo bandhigaynaa adeegyadaanu hayno. Dad badan oo na maqal, dad badan oo na soo gaadhin ayaanu maanta 4ta cishe soo socotaba xaggan ugu sharxi doonnaa. Waxaanu xaggan ku haynaa dhammaan sistamyadan hore u samaynay ee diyaarsanaa iyo kuwa aanu qofka u tolaynaba in 30% qiimo dhimis aanu u hayno. Sidoo kalena systems qof kasta oo ganacsi gaara lahi, min meheradda ugu yar ilaa shirkadda ugu weyn, hadday HR system tahay, hadday POS-kii wax lagu iibinayay ee dukaanada tahay, mid walba waanu u haynaa, waanu u tolaynaa, isagoo diyaarsanna way qaadan karaan. Sidoo kale dowladda iyo laamaha dowladdaba waxaan u haynaa sistamyada ay adeegooda ku gaadhsiin karaan dadweynaha.
Khaalid, dhallinyarada badan ee danaynaya arrimaha technolojiga, fursaddanna waa fursad carwo la isku arkayo. Fariintaadu maxay tahay?
Fariinteedu waxay tahay runtii maanta haysodhan dal yar oo aan ictiraaf lahayn baad joogtaa. Maanta waxaa si siman aad ula tartami kartaa inanka jooga Maraykan iyo inanka Indiya jooga, waayo teknolojiyaddu xuduud ma le. Wax kaa dabri karaana runtii ma jirto. Waxaa system aanu maanta meesha ku soo bandhignay dad Somalilanders ah, khubaro dalka gudihiisa iyo dibaddaba ka yimid ayaa sameeyey. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa inay runtii ay u yeelan karaan inay awooddaas oo kale ay soo bandhigi karaan.